Kulankan oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa ahaa mid lagu taageerayay diiwaangelinta wejiga labaad ee doorashooyinka qof iyo cod ee golayaasha deegaanka degmooyinka Puntland. Madashan oo ay soo agaasintay xarunta cilmi baarista Puntland ee PDRC, ayna ka qayb galeen maamulka degmada Garowe, guddoomiyaasha xaafadaha Garowe, ayaa ahaa mid dadka loogu wacyigelinayay si ay isu diiwaangeliyaan ayna codkooda u dhiibtaan marka la gaaro xilliga codbixinta. Daahir Faarax Jeer oo ka socday hay'adda PDRC ayaa bulshada u sharaxay doorashadan ayaa waxa ay daaran tahay.
Qof kasta oo muwaadina waxa uu isweydiinayaa, doorashadaani maxay tahay? Ma qof baa leh? Jahwareerin baa jirta. Doorashadan waa doorasho dastuuriya, dastuurka ayay ku qoran tahay. Waa wixii ay ahayd inaynu dowlad ku ahaano, waa wixii ahayd inaynu ku dhisnaano, waa wixii layna ka rabay 2001-dii inay soo bilaabato, weli ma aynaa bilaabin. Ee Deni ma leh, qof kale ma leh, dadka reer Puntland baa leh. Wejiga kani waxaa lagu dooranayaa golayaasha deegaanka degmooyinka la sheegay ee Puntland ee 37-da ah. Madaxweyne lagu dooran maayo hadda, baarlamaanna lagu dooran maayo. Dadka fariintaas waxaan rabnaa inay ogaadaan. Kadib su-aasha labaadoo la isweydiinayo waxay tahay, yaa iskale mas-uuliyadda maamulka diiwaangelinta? Waxaa iskale guddiga doorashooyinka ku-meelgaarka ah oo ah hay'ad madax bannaan oo dastuuriya oo shaqadeedu tahay inay ka shaqayso doorashooyinka. Su-aasha saddexaad oo la isweydiinayaa waxay tahay, yaa isdiiwaan gelin kara? Waxaa halkan wada jooga mujtamac ka yimi gobollada kale ee Soomaaliya iyo dadkii reer Puntland oo Puntlandara oo halkan ku dhashay. Labadaas yaa isdiiwaan gelin kara? Su-aale baa jirta. Kow, waxaa isdiiwaan gelin kara qof kasta oo Soomaaliya oo soomaalinimadiisa la hubiyey oo halkan Puntlander oo Puntlandnimadiisa la hubiyey oo 18 sano ka weyn. Sidoo kale waxaa isdiiwaan gelin kara qof kasta oo Soomaaliya oo soomaalinimadiisa la hubiyey oo 10 sano ka badan halkan deganaa, 18 sanana gaaray.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo bulshadii ka qayb galay madashan ayaa bogaadiyey, waxaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay isdiiwaangeliyaan.
Waxaan rabnaayo kale in dhagaha laga furiisto oo aad iska ilaalisaan fariimaha doorashadiidka ah, fariimaha dimuqraadiyadiidka ah, fariimaha idiin diidaya inaad codkiina si xor iyo xalaal ah, muwaadinnimo leh aada u codaysaan ama ay isu diiwaangelisaan, inaad taa ka digtoonaataan. Waxaa laga yaabaa sababo siyaasadeed inay jiraan, khilaaf ay siyaasiyiin udhexaysa ay jidho, laakiin arrinta doorashada qof iyo cod siyaasad maaha oo waa masiiri. Sida aad masiiri u tahay inaad xor heshid, inaad caafimaad hesho, inaad waxbarasho hesho aada u doonaysay bay tana masiiri u tahay. Marka waa adeeg ka baxsan siyaasadda ka baxsan. Markay haddii la siyaasadeeyo ama fariimaha noocaas oo kale ayna soo gaaraan, waxaa u baahnay inaan dhagaha ka furaysano.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay doorasho qof iyo cod inaan haddii la koray inaan diyaar u nahay oo aan soo dhoweynayno oo aan kaarka codbixinta qaadano oon doorasho qof iyo cod u dareerno.
Waxaynu horseed u ahayn oo caan ku noqonnay Puntland waa hooyada federaalka, meel walba laga yidhahdaa oo laynagu tamadiyaa. Waxaan rabnaa hadda inaynu noqono hooyada dimuqraadiyiinta iyo maamulka wanaagsan ee Puntland loo horseedayo. Saddex degmo horeynu qabannay, magac weyn iyo sharaf weyn baynu ka helnay. Hadda uu meeshay marayso waynu aragnaa oo guul baynu joognaa. In ka badan kala bar baa hadda diiwaangelintu ay kasoo qayb ka soo dhacday. Caasimaddu waa inay horseed noqotaa, waa in populationkeeda la arkaa, waa inay tartantaa.
Duqa degmada Garowe Geedi Axmed Tuure ayaa shacabka ugu baaqay inaysan codkooda dayicin ee ay ka faa'iidaystaan.
Ay muhiim tahay inuu qofkaasu isdiiwaan geliyo. Codkiinu qiimuu leeyahay, ogaada. Codkiinu inuu dayacmo laba rabo. Waxaa la rabaa inaad usoo babaxdaan oo u diyaar garowdaan oo ku tala gashaan in codkiinu qiimo leeyahay. Maxaa yeelay waxaa qof kasta waxaa laga rabaa inuu codkiinu qiimo leeyahay. Waxaa markhaanti u ah markaad ku ridid codkaaga meel ku ridid, qofka aad rabtid aad ku dooratid, micnuu kuu samaynayaa. Laakiin haddaa gurigaaga la joogtid oo aad cidna ku doono codkaaga, micno ma samaynayo. Waxaan dhammaan ka codsanaynaa dadka meeshaan isugu yimi iyo dhammaan reer Garowe. Meeshan waa magaalo madaxdii, waa macasuumaddii dalka, waa meesha la rabo inay hoggaamiso doorashooyinka. Innaga waxaan rabnaa inaan u noqonno haldoorkii, innagaa rabnaa inaan u noqonno dadkii hoggaaminayey, innagaa rabnaa inaan u noqonno dadkii lagu dayanayey.
Marka waa inaa.
Cabdiweli Cagarne, warbaahinta SBC, Garowe.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.